Kililka Soomaalida lama noolaan karo, sidaasaanu leenahay.
Haddaad nalayseen, haddaad xerada nagu gasheen, walaalayaal, Soomaalinimada ha ka bixina.
Hooyooyinka haddaanu nahay, annagu dagaal ma rabno.
Raggaasi maanta waxay meesha u fadhiyeen 3 maalmood, waxay raggaas xafiisyadoodii uga soo tageen, howlahoodii u soo dayaceen, reerahoodii uga yimaadeen inaad idinku sharaf yeelataan oo nabad ku wada noolaataan.
Dastuurka kuma taalo arrinta reer Cumar ay raadinayaan. Still waxa weeye, waxaan leeyahay 13 sano arrintaas tagtay, maalin walbaa jawaab laga gaari lahaa. Qabiil dartiina dastuurka Etoobiya looma burburin karo, tanaasul loogama samayn karo.
ልዩ ወረዳ፣ ልዩ ዞን በፌዴራል መንግስት የሚተዳደር የሚል ጥያቄ ህገ መንግስታዊ ስላልሆነ መልስ ልንሰጥ አንችልም። አራት ነጥብ፣ አራት ነጥብ።
Degmo ama gobol hoostaga federaalka isma bixinayso. Waa wax aan sharciga waafaqsanayn oo aan marnaba la oggolaan karin lana aqbali karin.
13 sanaad lahaydaan kelel baa la soo wadaa, kelel baa la soo wadaa. Waadna maqlaysaa dawladdii.
In deegaanka aan ku noolnahay ee Raaso oo ka mid ah dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya degmo noqotona waan taageersannahay.
فلولاه لما كان المكون له وجد الورى من غير كذب، فكم له يا أخي من معجزات كقرآن المجيد وناصر العبية.
عليك الله صلى يا محمد، عليك الله صلى يا محمد، وسلم دائما عمري.
وتأييد الإله بيوم بدر بأملاك مصومة تلبي، وشق له الولي بدر السماء وشق.
Inay nabad dux leedahay ruuxii dareenli kama sarnadaaye.